Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idlahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada ugu waaweyn warkiyaga waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegay in duqaymo uu ku dilay Al-Shabaab, Liibiya oo codsatay in la fuliyo tallaabo ka dhan ah Jenaraal Haftar, madaxweynaha dalka Kuuba oo telefoonka kula hadlay madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, Shiinaha oo qaati ka taagan xakamaynta shacabkeeda isticmaala baraha bulshada, Iiraan oo weerar afka ah ku qaaday Maraykanka. Dhammaan qodobadaasi waa kuwa ugu waaweyn warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. U diyaar garooba isagiyo fidsan. Isku soo noqod wacan. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda milaadigana ku aasteysan tahay 31-ka bisha Decembar, sanadka gebagabada ee 2019. Kuna soo dhowaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Maraykanka oo sheegay in uu duqeymo ku dilay Al-Shabaab. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in afar ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab ay ku dileen duqeymo ka dhacay gudaha Soomaaliya. War qoraal ah ee ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi ay kala kaashatay dowladda Soomaaliya lala eegtay laba bartilmaameed oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Africom waxa ay sheegtay in ilaa iyo afar ka tirsan mintidiinta Al-Shabaab lagu dilay duqeymahaasi oo ka dhacay deegaanada Kunyo Barrow iyo Caliyow Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymahaasi muhiimka ahi ayaa lala eegtay mintidiinta Al-Shabaab ee mas-uulka ka ah falalka argagixisanimo ee ka dhanka ah shacabka aanan waxba galabsan ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka Africom. Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sii wadi doonaan inay cadaadiska ku kordhiyaan ururka argagixisada ahi si loogu diido inuu helo awood uu ururkaasi ku soo maleego weerara argagixisanimo, ayaa la sii raaciyey warka qoraalka ah ee ka soo baxay Africom. Weerarkaasi Maraykanka ayaa kusoo beegmaya maalin un kadib markii uu qarax ka dhacay Muqdisho lagu dilay in ka badan 78 qof, sidoo kalena in ka badan 140 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa Soomaali rayid u badan iyo laba injineer oo u dhashay dalka Turkiga. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool ee ku taalla isgoyska mashquulka badani ee Ex Control Afgoye. Qaraxan ayaa ahaa gaari weyn oo walxaha qarxa lagu soo raray, waxaana aroornimadii Sabtidii lagu qarxiyey isgoyska Ex Control Afgoye. Waxaa halkaasi ku yaala custom canshuuraha lagu qaado, waana meelgelinka hore aad u mashquul badan. Gawaarida dadweynaha, kuwa ardayda, gawaarida isaga kala gudba qaybo ka mid a gobollada koonfurta dalka iyo caasimadda Muqdisho, taasi oo keentay inay halkaasi ka dhacdo musiibo dad badani ay ku laadeen. Dhinaca kale, Liibiya oo codsatay in la fuliyo tallaabo ka dhan ah Jenaraal Haftar. Hogaamiyaha dowladda Liibiya ee ay taageereen caalamka, Khalid Al Mishri, ayaana ka codsaday madaxda dalalka dunida in ay fidiyaan taageero dhaqaale, mid ciidan iyo mid diblomaasi intuba. Hogaamiyaha dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya ayaa sidoo kale ugu baaqay Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Adduunka, ICC, in ay qaataan tallaabo ka dhan ah waxaa lagu tilmaamay fallaagada ciidamada mintidiinta ah ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar. Jenaraalkaasi ayaa la sheegay in dembiyada uu geystay ay yihiin kuwo liddi ku ah bini-aadannimada, sidaa darteedna ay waajib tahay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyadiisa. Dhowr bilood oo dagaalo ay ka socdaan koonfurta magaalada caasimadda ee Tripoli, boqolaal rayid ah ayaa la dilay ama la dhaawacay, halka 140,000 oo ruux ay ka barakaceen guryahoodu. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Kuuba oo telefoonka kula hadlay madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Kuuba, Miguel Diaz Canel, ayaa lagu sheegay in qadka teleefonka uu kula hadlay madaxweynayaasha dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo sii dayn lahaa takhaatiir u dhashay dalka Kuuba oo Soomaaliya lagu haysto, sida lagu daabacay page-ka Twitter-ka ee madaxweynaha dalka Kuuba. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa waxa uu madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya uga xog waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta labada ah ee u dhashay dalka Kuuba, kuwaasi oo laga afduubtay gudaha Kenya, islamarkaana xilligan lagu hayo gudaha dalka Soomaaliya. 12-kii Abril ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba ay ka afduubteen xuduudda Kenya ay la wadaagta Soomaaliya xilli ay shaqo u socdeen, waxaana sidoo kale ay toogasho ku dileen.
Sargaal boolis ah oo ilaalinayay. Dhinaca kale, Shiinaha oo khaati ka taagan xakamaynta shacabkeeda isticmaala baraha bulshada. Dowladda Shiinaha ayaa leh mid ka mid ah meelaha ugu badan ee lagu xakameeya internetka adduunka. Inkastoo ay taasi jirto, haddana waxaa dhanka kale jira in xukuumaddu ay la socoto dhaqdhaqaaqa dadweynaha isticmaala baraha bulshada. Sanadkan sii dhammaanaya 2019 oo keliya ayaa 854 milyan oo ruux oo adeegsada internetka waxa ay alifeen qaab ay uga dhuuman karaan si aanay u dhagaysan dowladda xogtooda gaarka ah. 6dii bilood ee lasoo gudbay, dadweynaha Shiinaha ayaa waday dood ah in ay dowladdu ay faragelinta ay ka dayso baraha gaarka ay leeyihiin dadka rayidka ah. Shiinaha oo ah dadka dunida ugu tirada badan ayaa haddana waxaa dalkaasi maamula hal xisbi oo shuuci ah, kaasi oo inta badan aanan ogolayn in dadku ay si xurriyad ah ay u isticmaalaan barahooda internetka. Inta badan laamaha ammaanka dowladda Shiinaha ayaa dhegaysta ama daalacda xogaha gaarka ah ee ay leeyihiin dadweynaha. Taasina ma ahan wax ay moog yihiin shacabka dalka Shiinaha. Sababtuna waxa ay tahay in dowladdu ay ka baqayso weerar kaga yimaada kooxaha xagjiriinta ah iyo in cadowgeeda uu ogaado waxa ka jira gudaha dalkeeda. Waa sida dowladda Shiinaha ay kaga jawaab celisay. Ugu dambeyntii, Iiraan oo weerar afka ah ku qaaday Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa si weyn u cambaaraysay weerar dhinaca cirka ah oo ay Maraykanka ku qaadeen kooxo dowladda Iiraan xulufo la ah oo ku kala sugan Ciraaq iyo Suuriya. War ka soo baxay Jamhuuriyadda Iiraan, kuna qornaa luuqad diblomaasiyadeed oo aada u adag, ayaa waxaa lagu yidhi: "Weerarka lagu qaaday saaxiibadeenna Kataa'ib Xisbullah oo fadhigeedu uu yahay Ciraaq iyo Suuriya. Weerarka noocani oo kale ah waxa uu muujinayaa taageerada Maraykanka uu u fidinayo argagixisada Iiraan. Falka noocani oo kale ah ma aqbali doono, waxaanan u cambaaraynaynaa sida ugu adag," ayaa lagu yidhi war lagu daabacay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Bentagoonka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen xoogaga Shiicada ah ee ay taageerayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay kaga aarsanayeen, ka gadaal markii sargaal Maraykan ah uu u dhintay gantaal ku soo dhacay xero ay leeyihiin ciidamada Ciraaq oo uu xilligaasi ku sugnaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa nabadgelyo.